Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinaba Soomaali weyn aad baan idiin salaamayaa. Waxaa halkan ila jooga walaalkay Hanad. Caawa waxaan ku maqnayn xalfad hore horaan u dhici weysay COVID-19 dartiis, laakiin caawa ay qabsoontay, sharafna ay ku jirtay oo reer Puntland. Puntland waxaa leeyahay hambalyo. Sidoo kale xalfadda waan joogi waayey, miirkayga maskaxdayda dhanna aad ayuu uga maqnaa.
Waxaa nala soo hadlay taageerada aad tiro badan. Waxay dhaheen dhacda xanuun banaan dhacday, waayo aad usoo hadlaadiyay dhacdadii kadib. Facebookii iyo social media aniga isticmaalaan fiirinay, waxaan aragnay qoraale aad u tiro badan oo ah waayo aad usoo hadli lahaydeen gabadha miskiinta walaasheena ah in la kufsaday, dabaq laga soo tuuray. Xafladda waa joogi weynay. Ani Liibaan waxaan go'aan ku gaarnay inaan isla meesha kasoo istaagno, aan dadka xafladda nagu soo dhaweeyay inaan dhahno waa mahadsantihiin, waan baxaynaa. Si deg deg aan ugu soo jawaabnay taageerayaashiina codsigii soo gudbiyay. Liibaan, soo dhawow.
Dhab ahaantii horta aad iyo aad aan uga xumahay gabadhan walaashay ah sida foosha xun ee loola dhaqmay, sida arxandarrada ah ee ka fogba muslimnimada iyo walaalnimada iyo jinsi wadaagaba aadka ugu fog ee loola dhaqmo. Horta Hanado, gabadha qalad ma lahan, oo xitaa haddii la dhaho gabadha warbixin laga soo diyaariyo, la dhaho meel bay ugu tagtay, company ugu tagtay, gabadha qalad ma lahaan karto, sababtoo ah qofkan adiga xiriirka kaala dhexeeya qalbigaaga xitaa hooyadaa ku dhashay waa ugu kalsoonaan Taasaa ani aaminsanahay, hooyadii adigu ku dhashay waa ugu kalsoonaan kartaa qofkan xiriirka kule.
Ugu kalsoonaan kartaa, yeah. Ayaa u kalsoonaan
Markii la dhaho dhankan iyo jaceylka, gabadha walaashay jeceyl fara badan, kalsooni fara badan saan dareemaya sanado ayaaba lagu abuurayay. Waxaas wax maalmo micnaha keeni kara Ma ahan, ma fahmi?
Ma aha, ma aha. Si fiican.
Kalsooni marba haddii kalsooni ku gashana, wax walbo dee adiga kugu saabsanna dee qofkaas waad ku aaminaysaa, ma fahamta?
Ilaahay markuu naar iyo janno abuuraayay cilmi weynu ka lahay. Ilaa hadduu janno keliya abuuri lahay, xoolahan oo kalea joogo, gabadh hadduu kufsado ayuu daba kasoo tuuraa.
Taasi wax ugu sii daran Hanado, xitaa kufs uma yaraysan. Lix nina ahayanaan maqlay si la sheegay oo inuu ballamiyey gabadhii. Kalsooni darro, kalsooni darro maxaa laaba horta kalsoonidii jacaylka faraha badnaa intaba uu ku beeray ee gabadhaas ugu imaaday, ee wanaajisay, ee qurxisay, ee u aqbashay xitaa wax walba oo niyadiisi damacsanaa oo u yimaaday, ayuu haddana rag kale rag kale Rag kale inuu u ballamiyey gabadhi, si xun loola galay, nuuc walba loola dhaqmay, ayaa haddana waxaa loogu daray arxandaradooda inay dabaqa kasoo galaan.
Haba kufsadeen dabaq. Wax walba waxbaa ka daran. Horta wuu ballansaday, horta wuu kufsaday. Waxaa kasii daran nimanku ku ballamiyey. Waxaa kasii daran dabaqu kasoo tuuray.
Alla yaa ogaada saaxiibow, saacadan hadallada qaar gabadhaas afkeeda ka bixi lahaa, Allah u naxariista, inay ka mid ahayd "Ha idilina, idaaya."
Idaaya, way kufsateen, idaaya, idaaya, idaaya.
Qof abuu qof la gamaayo oo la dilaayaba, Hanadoo, abuu ma aamusnaa.
Liibaan, sababta u tuuraan waxaa waaye yaan hadhow gabadh idin sheegin. Fiiriya, waxay ka cabsanayaan waa bini aadan ka cabsanayaan. War meel waxaa loo socdaa oo aanan laga soo laaban doonin, oo haddaad bismillahi raxmaani raxiim su-aasha aakhiro oo jawaabta saxda aad sheegtid saad u gasha naarta ee tahay ayaa loo socdaa. Ilaahay ma ka cabsanayaan dadkan Soomaali waxaa ku nool, dadkaasoo kale ku nool Muqdishadii. Ilaahay baa horta waxaa waaye qaab gooniya ka socotee, tan waxayba noqoto warta waa dhacdadii ugu horreysay gabadh la kufsado.
Muqdisho ka dhacday, aniga midaasaaba aamini la aha, caasimadii dhan
ayaa wax ka dhacday.
War waxaa soo marnay Muqdisho, waxaa soo marnay xilli mooryaana soo marnay xilli Mooryaantii ee dadkii hortooda xabadda ku qabanayeen, gabdhaha la leexsan karay, hooyooyinka la leexsan karay.
xilli foriyo. Aan soo
Aa la soo maray. Dhacdo tan ka xun Muqdisho weligeed ma soo
Weliga ma soo 14-ka Oktoobar intaasoo kale ma dhimataa. Dhacdada ka dhacday gabadhaas masaakiinta lagu kufsada ayaa ugu xun. Wallaahi, wallaahi waa ciqaab weyn oo weyn oo weyn wa. Wallaahi waa waxaan aniga aan malaysan waayo. War wuu kufsada, waxa igala weyn aniga dabaq gabadhaas masaakiinta laga soo tuuray ayaa igala weyn oo la dhaafiyey mustaqbalkeedan. Tan mustaqbalka adduunyada way dhaafiyeen, haddana tan kale ay sii dhaafiyeen.
Iskuulnay dhiganaysay.
Dhakhtarada ee taa maqlay, waxaan ka hadlaya wariyo waa taqaan walaalkeen Shaafici.
Bal waxaan rabaa in hadalkeena markaan dhammaysanaba aan idiin dayno walaalkay Shaafino oo ah wariye aad iyo aad wax u kala dhigdhiga, si aad qurux badan u hadla, warbixin uu kasoo diyaariyey in aan idiin wada fasaxo caawa aad soo daawataan. Wallaahi bilah aad iyo aad oo la murgay, waa la xanuunsaday, waan joogi waayey, waan fadhiisan waayey. Faamilka gabadhaas ka dhalatay, asxaabtii iskuulka la dhiganaysay, intaba waa wax Ilaahay u qoray.
Samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Raggii saas u galana oo islahaa adduunyada laydinkuma ciqaabayo, adduunyada waa laydinku ciqaabi doonaa, aakhirana ciqaaba idin dambeyso.
Waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa maamada gabar dhashay, aabaha dhalay, haddii ifkii joogaan nool yihiin, hadday dhintiin Allah u naxariisto. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa gabadha walaasheena geerideeda xanuunka badan waa ka damaqanaynaa. Dee rag kusta rag waa aniga ragaan nahanay, ilaa shanta far waxaa waaye Ilaahay isku mid kama dhigin. Waxaa waaye waa ogahay hadday Soomaali waxay ku mahmaxdaa dadkan hadda oo waxaa waaye wax dilayaan laandheernimo iyo howlo badan ay wadaagaan, ma garatay? Laakiin meel waxaa jirto aan laandheernimo jirin, taas horta ugu weyn. Xitaa adduunka inta kusii noolaadaan meel waxaa jirto aan laandheernimo iyo waxba dadka aysan yihiin. Marka waxaa waaye Ilahay u naxariisto walaasheen Libanaya ugu dambe maxaa leedahay?
Waxaan idin fasaxayaa warbixin oo kasoo diyaariya walaalkay Shaafinho. Daawasho wacan. Wixii fikradaada ah hoos noogu reeb, please and please. Gabdhaheena Soomaaliyeed dardaarankaan siinayo waxay tahay, qofka aad ku kalsoonaanaysid waa inaad u fiirsataa. Kalsoonida maalmo kuma laguma abuuro, kalsoonida sanado badan ayay qaadataa. Qofaa shalay ma shalay ma daraadhaa isbarateen oo haddana aad wax walba aad u sameynayso, wax qurux badan maaha. Wax walbaa ka suurtooba. Waan ogahay waa noo xanaaqsantihiin, waa ognahay, waa idinka gardarannahay. Wax allaala waxaan idinku sameynin ma jirto, cadow aan idinku noqonay, wax aan idinku noqon ma jirto. Maanta adduunyada hadday Falastiin ay leedahay, Israel hadday ay leedahay, annagii waxaan idinku noqonay sida Israa'iil oo kale, sida Yuhuudda. Gabdhaheena uma naxariiso, laakiin idinkaa naxariista agtiina taala, noo naxariista. Waxaan Alla ka baryayaa gabadhaas inuu janno firdowso uu ka waraabiyo, raggii saas u galayna ee dowladda soo qabato, sharciga Islaamkana la marsiiyo, aakhirana insha Allah naarta u dambeyn doonto. Faamilkaas qalbigaa wada xanuunayo, Ilaahay qalbigooda ha u qaboojiyo. Geerida waxa xanuunka ay leedahay waan soo arkay. Geerida xanuunka markuu qof, micnaha waxaan ka hadlayaa markuu qof garabkaa ka baxa, qof markuu garabkaa ka baxo xanuunka ay leedahay waan soo arkay. Ilaahay samir imaan Allah idinka siiyo.
Waxay ahayd ardayad da'deedu ay tahay 20 jir, sanadkan ka qalin jabisay iskuulkeeda Alnajax si ay u gasho jaamacad. Rajadeedu waxay ahayd inay noqoto doctorayso badbaadisa bulshada qaybaheeda kala duwan, balse nasiib darro waa la kufsaday, waxaana laga soo tuuray dabaq lix biyaano ah. Alla, taasi maxay xanuun badan tahay! Marka laga hadlo sheekada aan rabay inaan idiin sharaxo, waa mid xanuun badan, taasi oo ay adag tahay inaad dhegaysato. Isku day inaad dhegaysato fariintan oo aad gaarsiiso qof walba oo wax ka bedeli karaa, sababi karana in gabadhan ay cadaaladdu hesho, adigoo like saaraya muuqaalkan una share garaynaya asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga. Tani waa sheeko ciwaankeedu yahay mid laga xishoodo iyo mid aan laga aamusi karin, oo ah kufsi xanuun badan, taasi oo taabanaysa qoys qurux badnaa oo laga dumiyey mid ka mid a riyooyinkoodii nolosha. Kumaa galay dembigaasi? Kumaa fududeeyay dhicidda falkaasi argagaxa leh? Waa kii arxanlaawaha gooyey nafta walaasheen ka hor inta uusan riyada nolosheeda duminin. Arrimaha la xiriira ciwaankan kufsiga ah waa kuwo marmarka qaar dadku ay iska indhatiraan, balse waa xaqiiqo ay tahay in laga hadlo oo aan laga aamusi karin. Sidee ayay ku dhacday kufsiga gabar hami iyo riyo weyn ka lahayd adduunkan quruxda badan? Imise qof ayaa ka qayb qaatay? Imise qof ayaa ka qayb qaatay kufsiga gabadhan? Shakhsiyaadka fududeeyey? Halkee ayay sheekadu ka dhacday? Haddiise laga soo tuuray mid ka mid ah hoteelada Muqdisho, sheekadan sidee ayay u dhici kartaa? Waa su-aasha miisaanka leh oo uu qof walba isweydiinayo wakhtigan. Ka horka hadalka sheekadan, waa inaan caddeyno in arrimaha la xiriira kufsiga ay yihiin kuwo inta badan ka dhaca gobollada dalka, balse dhacdadan waa mid aan muddo ka dhicin caasimadda Muqdisho. Sidee ayay ku dhacday in gabar rajo badan ka lahayd nolosha ay kufsi wadareed u geystaan wiilal ay wadaagaan jinsiyad, diin, dhaqan iyo waxyaabo badan oo ay ku badbaadi kartay gabadhan? Dhacdada noocaana ah ayaa aad ugu soo laabanaysa qaybo ka mid a magaalooyinka Soomaalida, taasi oo anigu aan ku sababeyn karo waxmagaratada falalkaasi geysta oo ugu dambeynna aan ciqaab toosa marin. Laakiin tani waa mid aan rajeynayo inay furi doonto buug cusub oo ku aadan sheekooyinka la xiriira goynta nafta gabdhaha iyo weliba kufsigooda. Sheekadan waxay taabanaysaa Xamdi Maxamed Faarax oo ah gabar ku nooleed magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxna ku baratay. Waxaana xalay lagu kufsaday, sida la sheegay, mid ka mid a hoteelada ku yaala Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Siday xaqiijiyeen warar badan Xaqiiqo lagu tilmaami karo. Dambiilayaasha ayaa ugu horreyn burburiyey rajadii gabadhan ay ka lahayd adduunka kadib markii ay kufsi wadareed u geysteen, sida la tilmaamayo. Kadibna intaasi kuma aysan ekaanin, dabaq lix biyaana ah ayaa laga soo tuuray, waana dhacdo xanuun badan uusan qalbi caafimaad qaba aqbali karin. Sidee ayay ku dhacda sidan? Waa waxa ilaa iyo hadda la isweydiinayo. Saacado ka hor waxaa la aasay Xamdi. Aaskeeda waxaa ka soo qayb galay qoyskeeda iyo qaar ka mid ah dariskeeda oo ka qayb qaadanayay aaska gabadha ay arki jireen iyadoo wax baranaysa oo rajo fiican ka leh waxbarashada, waxaana ay goobjoog u noqdeen aaska gabadhooda.
Faarax Caroone oo shalay si nabada xilliyaalan is leenahay 4 saac meelahaas si nabada xaafadooda uga tagtay, eeday qof nadiif ah, maaragtay waxbarasho ku jirtay, sanadkan hadda aan ku jirno form four-ka u fadhiisatay, hami waxbarasho intuba ay diyaar ku ahaayeen. Waxaana nugula ku wargeliyey gacmo ka daran inay.
Sidoo kale si murugale ayay hooyada dhashay gabadhan uga hadashay kufsiga loo geystay gabadheeda iyo dhimashada sababtay in dabaqa laga soo tuuro. Hadalladeeda ayaana laga dheehan karaa inay aqbashay ajasha, laakiin taasi ay tahay wax aysan hurdada ka ledi karin oo habeen walba uu nolosheeda ka dhimanaya xasuusan doonto.
Intii iskoolka sana dugsiyeedka itixaamada iyo la diyaarinayay oo hadda ugu dambeysay, suuq anaa aada, suuqa ii raacaysay, waana ila imaanaysay. Maalmahana guriga ayay joogtay. Shalay subaxdii meeshan hadda aa fadhidiin baan iskula quraacanay. Anay gabar ila dhalatay waan ka tagnay, 4 saaco male ahayd. Ayayaan dhar usoo dhaqaa unbayna tiri. Ayayna jimcada kasta aadi jirtay, dharkana kasoo dhaqi jirtay. Annagana timeka unbaa noogu dambeeyey, ayna tiri ayayaan aadaynaa. Qof ani hadda aan ogahay oon dhihi karo qofkaasay xiriir la lahayd ma jirto. Gabar wax waa shukaansanee oo wax waa shukaansanaysay, laakiin ani hadda qof target iyo oon dhihi karo qofkaas hebel ah ma jirto. Waxaan codsanaynaa haddii cadaalad jirto oo wadanka cadaalad ka jirto, qofkii dhibaatadaas gabadhan u geystay in sharciga Islaamka horta noogula mariyo. Qof kasta oo naxaya, hooyo walba oo naxaydo, aabbo kasta oo naxaya, qof kastoo muslina ee danaynaya dhibaatadana qabsata, anakana ayakana inay qabsanayso hadda dadka dhibaatadaas samaynaya oo gabadhaas ku sameeya, gabar kastoo Soomaaliya ku sameysana ay ku samey karaan.
Saacado ka hor waa la aasay Xamdi, waxaana ay shalay noqotay dhamadka qisada gabar 20 jir ah oo muddo badan wax baranaysay, sanadkan ka qalin jebisay dugsiga sare, jaamacadna isku diyaarinaysay. Allaha u naxariistee, marxuumad Xamdi waxaa lagu aasay qabuuro ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir, sida ay wararku sheegayaan. Ugu dambeyn, waxaan aniga ahaan tacsi tiiraanyan la u dirayaa dhammaan reerka iyo ehelada ee Xamdi ka baxday. Waxaan Alle ugu baryayaa samir iyo iimaan iyo in bedel kheyr qaba Alla uu siiyo. Daawada muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso muuqaalkanna aad ku muujiso emoji-ga dareen.